Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa filim cajiiba oo layaab badan. Waa filim xiiso badan oo la wada sugayay. Ma sheegi kar inaad iga hor daawateen, laakiin ciddaana daawan hadda ay la socto. Filimkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Hayfaf. Haddaba aan sii gudagalno. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa ambalaas waddo bukaan lagu qaadaya isbitaalka. Ninkii sariirta saarnaa waddada ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo horey u saxiixay foomka organ donation, taasoo micnaheedu yahay in jirkiisa xubnihiisa loo adeegsan karo dadka kale. Laba dhakhaatiir ayaa qaliin ku sameeyey si ay xubnaha uga soo saaraan, laakiin maqaarkiisa wuxuu u adkaa sida maqaarka wiishoo kale. Dhakhaatiirtana aad bay dhib ugu qabeen soo saarista xubnihiisa. Ugu dambeyn way ku guulaysteen, balse si lama filaana kalkaalise ayaa qaylisay oo ka soo carartay qolka qaliinka. Markii dhakhaatiirtii gudaha ay u soo galeen, waxay arkeen meedkii oo isku bedelay dambas, gebi ahaanba wuu baaba'ay. Waa yaab, laakiin ninkaas wadnihiisa waxaa la siiyey gabar dhallinyaro ah oo la oran jiray Liisa. Igu qaata magacyadooda orjinaalka way ugu adag yihiin, saa daraaddeeda magacyadan u baxsada ugu waca. Gabadhii jirkeeda ma uu diidin wadnaha cusub oo isla markiiba wuu la qabsaday. Weliba hal maalin isbitaalkii ayaa gurigeeda u diray. Si kastaba ha ahaatee, gacanteeda waxaa ka soo baxay calaamad wareega oo u eka tattoo oo aysanna weligeeda ku qoran. Aabbaheedu wuxuu lahaa meel jimicsiya ama uu lagu tababarto. Liisana markii yareed aad ayay u jecleed dagaalada noocaas oo kale ah, laakiin mar ay ciyaar ku jirtay wadna xanuun ayaa ku dhacay, taasoo ka dhigtay in aabbaheeda uu u cabsado uuna u diido tartanka mar dambe. Maalin uu aabbaheeda la hadlayay milkiilo guri, Liisa waxay dhufatay bahalkii lagu tababaranayay oo bacday dhulka ayay ku soo dhacday. Taasina waxay u muuqatay awood aysan hore u lahayn. Waxay rabtay in xooggeeda ay tijaabiso. Waxay tagtay waddo buur ah oo weliba aad u dheer, kaba ayay xiratay, kadibna way oroday sida super hero oo kale. Waa anoo xoogaa xoog xoog iska dareemay. Xitaa mooto ayay ka daba tagtay oo ka hormartay. Xoogaa bay duulduulaysay. Markaas waxay aragtay gaari oo waxay isku dayday in xooggeeda ay u adeegsato. Kadibna waxay garatay in wadnahan cusub uu ka dhigay mid aad u xoog badan. Qof baa si qarsoon u duubay muuqaalkeeda oo internetkana dhigay. Magaceeda iyo jimicsiga aabbaheeda ayaa dharka ka muuqday. Wiil baa arkay, wuxuuna si degdega u soo aaday jimicsiga. Wuxuu isku dayay in sawiro uu ka qaaday isagoo meel fog jooga, laakiin Liisa ayaa si dhaqsiya ugu tagtay oo qabatay. Wuxuu la yaabay gabar sidan u yar inay noqon karto mid sidan u xoog badan. Markaas ayay indhaha ku dhufatay in gacanta wiilkaas oo magaciisa la yidhahdo Tom ee ku taal isla calaamadda ayadana ay leedahay. Tom ayaa u sheegay in isagana sidoo kale la siiyey xubin ka mid ah ninkii dhimanayay, taas oo iyadana siisay awood. Wuxuu sheegay in qofka bini'aadamka laga qaadi karo lix xubnood, taas oo macnaheedu yahay in lix qofood oo kala duwan ay heli karaan awoodo gaara. Tom wuxuu doonayay inuu helo dhammaan dadkaas oo kale, wuxuuna Liisa kula ballamay inay wada socdaan. Maalintii xigtayba waxay la kulmeen qofkii saddexaad. Maalintaas Liisa waxay si qarsoodi uga qayb gashay tartan orod. Sababtan wax kale ma ahayn ee qofkii guulaysta waxaa la siinaya kobo aad qaali u ah. Ayadan kobahaas ayay doonaysay. Dadka ayay si fudud uga hormartay. Kobihii markay ku guulaysatayna way ku farxday. Markaas ayaa haweeney xoogaa da'a u timid oo dadkan cabitaan lacag la'aana u qaybinaysay. Waxay sheegtay in dhowaan keliya lagu beeray oo hadda si fiican ay u caafimaad qabto. Liisa iyo Tom markiiba waxay eegeen gacmaheeda si ay u arkaan haddii calaamadda ay jirto, laakiin waxba kuma oolin. Balse markay gadaal u jeesatay, waxay arkeen in gadaasheeda dambe calaamad ay ku taalo oo wareega. Kadib muuqaalka ayaa u gudbay guri aad u raaxa badan oo nin duqa oo lagu magacaabo Miinow jiifay, isagoona dhimashada u dhow oo hallu qabriga ugu jirta. Gabadhiisa weyneed ayaa dhakhtarka u wacday iyadoo lahayd, waxaa tidhi aabbahaaga wuu fiicnaanayaa, laakiin xaaladiisa maba hagaagayso. Si lama filaana odaygii sariirta ayuu ka kacay isaguu yidhi, waan gaajooday, cunto ii keena. Wuxuu u muuqday inuu si weyn u bogsaday, gacantiisana waxaa ka soo muuqatay isla calaamadii, taas oo caddaysay in isagana uu leeyahay awoodda cusub. Markaasna waxaan wiil dhallinyaraha ku arkaynaa dukaanka qalabka korontada. Farihiisa ayuu isku dhuftay, dhammaan tiifiyadii hortiisa yaalay ayaa hal mar wada damay. Meel kasta oo uu maro korontada way ruxmaysay. Wiilkaas magaciisa waxaa la ohan jiray Jiro. Wuxuu galay dhisme, awooddiisa ayuuna ku isticmaalayay mashiinada ciyaarta si uu uga guulaysto. Markaas ayuu lacagihii ku iibsaday alaabooyin raaxa leh. Isagana wuxuu ka mid ahaa lixda qofood ee xubnaha lagu beeray. Noloshiisa waxay isku beddeshay easy mode, wuxuuna ka faa'iidaysanayay awooddiisa cusub. Kadib waxaan dib ugu laabanaynaa Liisa. Markaan waxay la cashaynaysay Tom iyo haweeneydii keliyaha lagu beerayay oo ayadana magaceeda la ohan jiray Sofia. Waxay doonayeen inay isbarbardhigaan awoodahooda. Tom ayaa sheegay in isaga sanbab cusub la siiyey, sidaa daraaddeeda awooddiisa ay ku xidhan tahay neefsashada. Haddii uu si xooga neef u afuufo, dabeel iyo duufaan ayuu abuuraa. Laakiin Sofia waxay tidhi, aniga wax awooda ma dareemayo. Tom ayaa ku qanciyey oo yidhi, hawelwelin, marka dhammaan dadka awoodda leh ay isugu yimaadaan hal meel, awooddaada si dabiiciya ayay u soo bixi doontaa. Si lama filaana nalalkay dhinacyadooda iyo korkooda ka shidnaa ayaa biligileeyey. Markaas ayaa Jiro soo galay. Wuxuu sheegay inuu durbo garanayay inay yihiin kuwo awood leh, sababtoo ah isaga waxaa lagu beeray indhaha, taasoo ka dhigaysa inuu si fog u dareemo dadka awoodaha leh. Tom kama helin wiilkan cusub, wuxuuna Liisa ku yidhi, dhammaan dadka lama aamini karo. Hubaal qof baa jira oo awoodaha shar u adeegsan doono ama waxyaabo xun ku samayn doono. Waa in si taxadar leh loo aaminaa. Marka maalintii xigtay Liisa waxaa u soo dhacday fariin qarsoodiya, waxaana u soo diray Jiro oo ka dalbanayay caawinaad, islamarkaana goob ugu yeeray. Isagoo ciyaarta khiyaano ku sameynaya ayaa la qabtay. Waawa dareemaya ninka in la soo qabanayo. Waardiyaasha kasiinaha ayaa soo qabtay iyagoona ku lahaa, war maxaa taaniyo fartaadanoo jecinay miya korontaan dhaqaajine. Markaas ayay saddexdii kale soo gaareen si ay u caawiyaan, laakiin Tom ma doonayn inuu caawiyo. Siduu u socdo musqusha looba aaday waa lagu dhegnaa, laakiin Liisa ayaa gudaha soo gashay. Geesinimadeeda ayaana kacday. Waxay tidhi, cadaalad darada waa in lala dagaalamaa. Waxay qaadatay tubada cabitaanka ee Sofia, kadibna sanka Tom ayaa gelisay. Si lama filaana Tom ayaa si xoog leh u hindisay, kadibna afkiisa waxaa ka baxay neef dabeel aad u xoog badan.
Badan oo tuurtay dhammaan tuugadii oo idil. Kadib waxaan dib u aragnay odaygii maalqabeenka ahaa ee la ohan jiray Mino. Wuxuu muran xoog leh la galay saaxiibkiisa ganacsi. Muranka ayaa ku soo dhammaaday isagoo qoorta ka qabtay, wuxuuna si toosa uga nuugay noloshiisa ilaa uu si dhaqsiya u gaboobay. Minona uu xoogaa dhallinyaro u ekaaday. Kadibna wuxuu taabtay geed, geedkiina wuxuu ka nuugay nafaqooyinkii iyo noloshiisa, isagoo geedkii islamarkiiba qalajiyey. Dhanka kale waxaan arkaynaa warshad uu ka shaqaynaya nin la ohan jiray John. Wuxuu cadaadis xooggan saarayay shaqaalaha, isagoona ku dhahayay: "Caawo dhan waa inaan wada shaqaynaa oo shaqo xooggan aan qabanaa." Mid shaqaalaha ka mid a ayaa ku hor istaagay oo yidhi: "Tani waa qalad, anaga family aan leenahay, nolol kale aan leenahay yaqi." Intii ay hadalka ku jireen, si lama filaana dusha sare ayaa qayladhaan ka yeertay. Shaqaale ayaa ka dhacay meel sare, maadaama wax badbaadina oo wanaagsan aysan jirin. Dadkoo dhan markay ka dhaqaajiyeen oo cidna aysan fiirinaynin, John ayaa u dhawaaday ninkii dhaawacmay oo gacantiisana saaray. Daqiiqado gudahooda dhaawacii ayaa gebi ahaanba bogsaday, laakiin John isaga xanuun weyn dareemay oo dhabarkaa laga qabtay, sida in isaga uu soo dhacay oo kale. Meel cidla ayuu fadhiistay si uu xanuunka ugu adkaysto, wuuna iska sabrayay. Dhanka kale, gabadhii odayga uu dhalay oo lagu magacaabo Tina waxay garatay in awoodda aabbaheeda ay ka timid xubinta lagu beeray, waxayna dadka ku amartay in deg deg loo ogaado dhammaan kuwa kale ee awoodaha helay. Gacanyaraheeda wuxuu ku guulaystay inuu soo helo dhammaan magacyada dadkaasi. Markaas ayaan aragnay Lisa, Tom, Sophie iyo Jiro oo ku fadhiyey gaariga cabitaanada ee Sofia, iyagoona ka baxsanaya kooxdii kasinoga ee doonaya inay ka argoostaan. Gacanyaraha Tina ayaa isagana daba socday. Saddex gaari ayaa si xooliya jidka ugu ordayay. Lisa si xoogan ayay ayadan gaariga u waday. Gaariga yar ee cabitaanada waay, xitaa si ka dhaqsi badan baabuurta kale ayayna u wadaysay. Isbeedkeeda isbeed ayay kusii dartay, waxayna tagtay meel ka fog, balse tuugadii weli kama quusan. Tomna wuxuu soo qaaday qaar ka mid a cabitaanada gaariga ku jiray oo wuxuu ku tuuray dhanka tuugada. Muraayadii hore ee gaarigooda ayaa ku daatay dareere cad oo dhumuc leh, waxayna lumiyeen jidkii. Afartoodii way ka baxsadeen tuugadii, laakiin xawaaraha gaariga ayaa ahaa mid aad u badan. Ugu dambeenna waxay si lama filaana ugu dhaceen maqaaxi barbecue ah. Markaas ayay iska dhigeen dad caadiya oo meesha fadhiya, waxayna dhahayeen: "Maxaa waaya qamaba nool ima hoybe, cuntada saa sugeen waa daalniya anuke." Kadib haweenkii ayay ka soo baxeen maqaaxidii. Halkaasna waxaa isku dagaalay Tom iyo Jiro. Tomna wuxuu ku eedeeyey oo uu dhahay: "Adiga daraadaada maanta anagoo dhan dhimasho ayaan ku dhawaanay." Murankooda wuu xoogeystay ilaa ugu dambeyntii qof walba uu dariiqiisa raacay. Liisa aad bay uga xumaatay kala fogaanshaha. Sannado badan fasax caafimaad ayay ku jirtay, iskuulka ma aysan aadaynin, saaxiibo kale oo ay lahaydna ma jirin. Saacadaheeda oo dhan Tom iyo Sofiya ayay la qaadatay oo ay nolosheeda oo dhan u ahaayeen, laakiin hadda markay kala tageen kadib wax walba waa ay ka burbureen. Maalintii xigtay, Tom markuu degay ayuu Liisa u imaaday isagoo cafis ka dalbanaya, wuxuuna yidhi: "Iga raalna qubaa, xanaaqsanaa, xanaaqa iga tambidiyey." Liisa markii hore way is adkaysay, laakiin ugu dambeyn way saamaxday. Kadib waxay qorshaysay in mar kale afartoodaba meel ay ku kulmiso. Dhanka kale, Tina iyo gacanyaraheeda waxay fiiriyeen muuqaal la duubay. Tinana waxay go'aansatay in dadka awoodda leh la qabto si xoogooda loogu soo saaro daawooyin awood badan. Daawooyinkaas ayaa daaweyn kara cudurro badan, iyadana waxay ka dhigi doontaa mid sidan kasii taajirsan oo ay u kala kacsan tahay. Dhanka kale, Lisa, Sofia, Jiro waxay gaareen goobtii kulanka, waxayna sugayeen Tom. Intii ay sugayeen, Zero wuxuu ogaaday cidda beerka cusub la siiyey, waxayna qorsheynayeen in markay wada kulmaan ay qofkaas cusub raadraacaan. Warshada gudaheeda, John ayaa la hadlayay maamulihiisa isagoona ku leh: "Badbaadada shaqaalaha waa in kor loo qaadaa." Laakiin madaxa sare shaqaalaha noloshooda wax dana kama leheen. Shaqada badan ayaa cadaadis saartay John ilaa uu casho fasaxa ka tagay si uu shaqada u dhammaystiro. Shaqaalihii oo daalan ayaa cuntada aaday, ciddina ma aysan ogaan in taangiga gaaska ee u dhow si tartiiba uu u daadanayo. Dibadda, Liisa iyo asxaabteeda waxay sugayeen Tom. Si lama filaana ayay u maqleen qarax weyn oo ka dhacaya warshadda. John si dhaqsaha ayuu u bilaabay inuu shaqaalaha bannaanka u dadgureeyo si uu dhaawac u yaraado. Nasiib daro, mid shaqaalaha ka mid a ayaa ku xayirmay albaabka badbaadada ah. Johnna wuu argagaxay, wuxuu isku dayay in daaqadda uu jebiyo isagoo koofiyadiisa ku garaacaya, balse wuu awoodi waayey. Waqtigaas ayaa Liisa soo gaartay, albaabka ayaynu ku dhufatay laad xoog badan oo ayaynu ku jebisay. Sidoo kale waxay laad ku rixday haamaha gaaska ee qarxaya si ay uga fogeyso dadka, laakiin gudaha waxaa jiray albaab elektarooniga oo aad u xoog badan. Zero ayaa markaas farta isku dhuftay oo hal marna albaabkaas furay. Tom isagana ugu dambeyntii wuu yimid, inkastoo uu soo daahay. Meel walba qiiq ayaa ka buuxay, dhaawacyadana lama arki karin. Zero mar kale ayuu farihiisa isku dhuftay, wuxuuna shiday dhammaan rintoonada teleefoonada shaqaalaha, taasoo Tom ka caawisay inuu ogaado meesha shaqaalaha ay ku jiraan. Tom si fudud ayuu u badbaadinayay, sababtoo ah sanbabadiisa ay awood ku jirtay, neefsashadiisana waxay xajin kartay waqti dheer. Markii shaqaalaha dhaawacan la keenay, John isla markiiba gacantiisa ayuu saaray oo wuu bogsiiyey, laakiin awoodda uu isticmaalay aad bay u xoog badneed. Wuxuu bilaabay inuu qufaco isagoona dhiig ka soo baxayo. Sofia waxay fahantay in gaaska sunta ah uu galay sanbabada John, sidaa daraaddeeda waxay gacanta ka qabatay John iyo Tom, awooddooda ayay isku xirtay. Neefta xoogga badan ee Tom ayaa gashay John, si dhaqsiya ayuuna u bogsaday. Halkaas ayay Sofia ku ogaatay awooddeeda dhabta ah. Kooxdii ayaa ka baxay warshadda, laakiin Jiro ayaa gudaha ku haray. Tom ayaa dib ugu laabtay oo wuu ka soo saaray isagoona neef afka ka siinaya, taas oo dadka kale u muuqatay mid layaab leh, balse ay shaqaysay. Ugu dambeyn dhammaantooda way badbaadeen oo waxay aadeen maqaaxi oo ayna ku cunteynayeen. John wuxuu u sheegay in awooddiisa ay tahay in xanuunka dadka kale uu qaado, isagoo markaas dareemaya xanuun culus, balse biyo badan markuu cawo uu bogsana. Halkaas waxaa ka dhashay xiriir adag oo saaxiibtinimo ah. Maalintii dambe, John isagoo isbitaalka ku booqanaya shaqaalihii dhaawacmay ayuu laftiga kula kulmay nin duqa oo ahaa Mino ee shirkadda Madaxda ka ahaa. Markii John uu salaamay, gacantiisa ayaa muujisay calaamadii beerka lagu bedelay. Mino ayaa siduu u fiiriyey isagoo yidhi, "Tani tattoo miya?" John ayaa ugu jawaabay, "Maya, dhowaan ayaa beerka la iga bedelay, calaamadan iskeeda ayay igu samaysantay." Markaas Mino wuxuu bilaabay shaki. John isagoo shaqo dheeraada qabanaya misna darawal ah ayuu wuxuu qaaday rakaab kaasoo ahaa gacanyaraha Tina. Ugu dambeyn wuxuu isku arkay isbitaal isagoona soo kacay, halkaas oo Tina amartay in beerkiisa lasoo saaro, balse Mino ayaa soo galay ka hor intaan laga saarin. Wuxuuna dhakhtarka weydiiyey haddii beerka qayb ka mid a loo jaro ma uu kori doonaa. Markii dhakhtarka uu xaqiijiyey, Mino ayaa isku dayay in John awooddiisa uu ka nuugo, laakiin ma aysan shaqeen. Markaas ayuu ku tijaabiyey dhakhtar kale, kaasoo isla markiiba gaboobay oo dhintay. Mino wuxuu garwaaqsaday in awooddiisa aysan ku shaqayn karin dadka awoodaha gaarka ah leh. Sidaa daraaddeed wuxuu ku amray dhakhtarka in beerka John qayb ka mida loo gooyo. Wuxuu yidhi, 90% iiga soo jar oo aniga ii geli, 10na isaga ugu reeb si uu mar kale u koro. Markii beerka loo gooyey, Tina waxay kooxdeeda ku amartay oo ay dhahday, "Ii soo qabta inta kale ee awoodaha leh." Dhanka kale, Tom markuu dukaan ka soo baxay ayuu la kulmay waardiyaal suudii kaba xiran, derbiga ayayna ku dhejiyeen. Waxay isku dayeen inay suuxiyaan, balse maadaama uusan neefsanaynin maba awoodin inay suuxiyaan. Ugu dambeyn tuugadiisa ay u fikirayeen waxay ku qasbanaadeen inay qudquteeyaan. Markaas ayuu miirbeelay. Isla waqtigaas Sofia iyo Jiro iyagana waa la weeraray oo si degdeg ayaa loo qabtay. Liisa markay gurigeeda timid, horteeda waxaa soo hareereeyey tuugo badan. Aabbaheeda ayaa gees iska dhigay isagoona yidhi, "Gabadheeda ii fadhiiso, aniga ayaa kaaga filan kuwan." Laakiin aabbaha hadda wuu gaboobay oo carruurta 14 jirka oo keliya ay toobari karay. Liisa iyadoo rabtay in aabbaheeda niyadda ay u deganaato, si qarsoodi ayay goonigeeda u garaacaysay. Aabbaheeda wuxuu u malaynayay in isaga uu dilayay ragga. Markuu jeestayna wuxuu arkay gabadhiisa oo si xasiloo meesha iskaga fadhisa, sida inaysan dhaqaaqin oo kale. Ugu dambeyn raggii waa ay carareen. Aabbaheedana wuu daba orday isagoo yidhi, "Hay, ma cabsateen?" Liisa way badbaaday, balse saaxiibadeeda kale dhammaantooda waa la qabtay. Kooxda Tina waxay ku xireen xabsi khaasa oo awooddooda lagu joojin karo. Dhanka kale, beerkii lagu bedelay ayaa ka dhigay Mino nin xoog badan oo caafimaadkiisa si degdega u soo celin kara. Wuxuu dib ugu noqday dhallinyarnimadiisa, xitaa wuxuu aad ugu yaraa gabadhiisa Tina. Tina markay aragto way yaabta oo waxay ku fikiraysay aabbaheeda markuu dhintay shirkadda inay la wareegto oo iyada ay maamusho. Laakiin aabbaheeda xaaladda markay ku aragtay, waxayba niyaddeeda ku fikirtay, odaygana ku fikiraysa inuu dhinto, laakiin adigaba ka hor dhiman doono sida muuqata, waaba qof aabbaheeda dhali karta. Mino gurigiisa ayuu tagay oo wuu quweystay, wuxuuna isku fiiriyey maraayadda isagoo aad u faraxsan, jirkiisa cusubna ku qanacsan. Markaas ayaa mugdi hareereeyey. Wuxuu isku arkay meel kale. Waxaa hortiisa istaagay xuug qarsoon oo gacmo leh. Mino intuu u dhaqaaqay ayaa isku dayay inuu gacanta qabto, balse xoogga ayaa soo jiitay. Wejigiisa mar dhalinyaro ayuu noqday, marna waayeel ayuu noqday. Markaas ayuu xanaaqiyey oo feer ayuu ku dhuftay, oo wuxuu gartay in waxaasoo dhan maskaxdiisa ay ka socdeen. Feerkan wuxuu ku dhuftay maraayadda gurigiisa. Gacantiisa dhaawac ayuu soo gaaray, laakiin si degdeg ayuu u bogsaday. Haddana weli kuma qanacsanin arrintan. Wuxuu go'aansaday inuu helo dhammaan xubnaha dadka awoodda leh, wuxuuna rabay inuu noqdo qofka ugu awoodda badan dhammaantoodaba. Tina maysan awoodin inay ka hortagto. Mino wuxuu galay xabsiga Tina ee ku xirtay saaxiibada Liisa, wuxuuna bilaabay in waardiyaasha uu garaaco oo cidina ma awoodin inay ka hor istaagto. Wuxuu si dhaqsiyaha u helay halka lagu hayay saddexdii qof kale ee la qabtay. Markaas Jiro wuxuu isku dayay inuu istaago ama farihiisa uu ka dhawaajiyo si uu awooddiisa u adeegsado, laakiin gacmihiisa si adag ayaa loo xiray. Markii ugu dambeysay oo uu ku guulaystay, laba shaqaale ayaa yimid oo qabtay si ay u qaadaan. Zero wuxuu mar kale ka dhawaajiyey cagihiisa, wuxuuna fariin u diray Liisa isagoo u sheegay goobta uu joogo. Mar kalena wuu ku guulaystay inuu dhawaajiyo si uu albaabka xabsiga ee Sofia ugu furo, laakiin dhakhtarkii ayaa isla markiiba suuxiyey. Dhanka kale, Liisa waxay isku diyaarinaysay in saaxiibadeeda ay soo deyso. Aabbaheeda markuu ogaaday, wuxuu go'aansaday in iyada uu raaco. Dagaalkii hore oo uu ku guulaystay ayaa ku beeray kalsooni aan caqli lahayn. Jiro ayaa hore looga saaray indhihiisa mid ka mid ah, balse nasiib wanaag wuxuu soo toosay waqtigii ugu dambeeyey, taasoo badbaadisay ishiisa kale. Mino isma dilin. John ayaa dhinaca kale u yaalay si uu isaga daryeelo. Markii la joogay beerka, John wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiiba u soo kabto. Wuxuu gacanta qabtay Jiro si uu ishiisa dhaawacan ugu daaweeyo. Mino wuxuu qorsheeyey in xooggiisa cusub uu dadka tuso. Wuxuu abaabulay dhacdo oo dad badan oo cudurro qaba ku casuumay. Markay ay arkeen in dhallinyarnimadiisa dib ay ugu soo laabatay, aad ayay u fajiceen. Si uu u tuso xooggiisa, derbiyada ayuu dhufanayay, wuxuuna muujiyey sawirkiisii uu odayga ahaa. Dadkan aad bay u argagaxeen. Markaas ayuu xeeladda bedelay. Wuxuu qabtay nin naafa ah oo wuxuu ku daaweeyey awoodda John uu ka qaatay. Kadibna wuxuu daaweeyey naag kale oo jiran, ayadana waxay noqotay mid si buuxda u caafimaad qabta. Markaas dadkii oo dhan hadalkiisa ayay aamineen. Minona wuxuu dareemay in Liisa ay u soo dhowdahay. Faraha ayuu ka dhawaajiyey, waxaana furmay waddadii ay soo galan lahaayeen, isagoo muujinaya khiyaano. Kursi boqortooyaha ayuu ku fadhiistay. Markay Liisa iyo aabbaheeda soo galeen ayuu kursiga ku hor istaagay. Liisa markiiba way garatay in ninkan uu dadka awoodda ka nuugayo, waxayna ku dhufatay laad. Gacantiisa way jabtay, balse markiiba wuu bogsaday oo biyo ayuu cabay. Isla markaas ayaa Sophia iyo Tom soo galeen, waxaana mar kale isugu yimid saddexdii saaxiib. Mino isagoo xanaaqsan ayuu yidhi, "Waa hagaag, aadaa u fiicantihiin. Marka hadda wax walba ii fududaysan, awooddiina igu soo wareejiyey." Liisa aabbaheeda oo weli kalsooni beena ka buuxda ayaa Mino u dhaqaaqay, laakiin Mino ayaa hal farle ku dhuftayba. Liisa waxay adeegsatay xawaaraha iyo xirfadeeda si ay aabbaheeda dhaawac uga badbaadiso. Halkaas ayaa dagaal culus ka bilowday oo Liisa iyo Mino u dhexeeya. Dhulka iyo derbiyada ayaa qarxayay, wax kastana waa ay burburayeen. Nasiib daro, Liisa waxay lahayd hal awood oo keliya, halka Mino uu lahaa saddex awood oo xoog badan, taasoo dagaalka ka dhigtay mid aan sinneyn. Deg deg ayaa Liisa.
Loo bilaabay in si xun loo garaaco. Markaas ayaa Tom iyo Sofia dhinaceeda ku soo carareen. Tom wuxuu Miina ku afuufay dabeyl xoog leh, wuxuuna ku dhacay meel fog. Arrintaas ayaa Mino aad uga xanaajisay, wuxuuna si xoog leh far ku taabsiiyey fuudda Tom. Markaas ayuu miirbeelay oo dhulka ayuu ku dhacay. Kadib Mino wuxuu qabsaday Sofia, laakiin Sofia ayaa bilowday in xooggiisa ay ka nuugto. Markaas ayuu arkay midaasi. Mino waa uu yaabay. Wuxuu ogaaday in Sofia ay awood u leedahay in awoodaha dadka kale ay ka wareejiso oo qofna ay u wareejiso. Markaas ayuu ku yidhi, "Si dhaqsaha igu wareeji awoodihiina, markaas uma baahan dooni in xubnihiina aan idinka goosto." Laakiin intaas ayuu Jiro iyo John soo gaareen. Haddaba shantooda ayaa hal mar oo wadajira la dagaalamayay Mino. Mina wuxuu isku geeyey awooddiisa si uu hal mar dhammaantooda ugu adkaado. Liisa ayaa safka hore istaagtay, wax ayayna afuuftay si ay Tom ugu baaqdo. Tom waa uu fahmay, wuxuuna dabeel xoog leh ku afuufay Liisa, taasoo siisay riixitaan weyn. Markaas ayay si xooggan ugu dhufatay Mino. Keligeedin ma awoodi lahayn, sidaa daraaddeeda dhammaantooda waxay ku midoobeen inay Liisa taageeraan. Laakiin Mino aad buu u xoog badnaa. Isagoo isticmaalaya awooddiisa ayuu xakameeyey korontada agagaarka, halka Jiro isagana faraha uu ka dhawaajiyey si uu ugu garaaco koronto oo uuna weerar ugu qaado Mino. Si kastaba taasi way ku filnaa weysay. Tiirar waaweyn ayaa dumay, taalooyin ayaa soo dhacay, waxaana muuqday birtii dhismaha hoose. Laakiin dadkii hoos joogay waxay weli ku mashquulsanaayeen inay taageeraan Mino. Mino wuu dhaawacmay, markaas ayuu biyo dhulka yaalla isku daaweeyey. Saaxiibadii ayuuna midmid sida kubaddii oo kale ugu tuuray meelaha. Kadibna gacantiisa ayuu qoorta Liisa ku qabtay isagoo cadaadinaya. Dhiig ayaa afkeeda ka soo baxay. Markaas ayuu gacanta u fidiyey Sofia, laakiin shantii saaxiib ayaa isku duubay oo qabtay Mino. Sofia waxay si dhaqsaha Mino uga saartay awooddii bogsashada, waxayna ku shubtay Liisa. Hadda Mino wuxuu lumiyey awooddiisii bogsashada, halka Liisa ay noqotay mid ka xoog badan sidii hore. Mino ayaa si xun u garaacday sida qof boxer tababaranaya oo kale. Waqti yar kadib Mino wuu miirbeelay, dhismihii oo dhan ayaa dumay, wuxuuna halis ku noqday dadkii hoos joogay. Saaxiibadii kale ayaa isku dayay inay dhismaha qabtaan, laakiin Mino mar kale ayuu soo qaaday weerar degdega, isagoo isku dayay in xooggooda oo dhan uu ka xado. Markaas ayuu aabbaha Liisa hal mar soo muuqday oo laad xoog badan ayuu ku dhuftay Mino, wuxuuna ka saaray awoodihiisa oo dhan. Markay taageerayaashiisa arkeen way yaabeen. Minona runtiisa bannaanka ayay imaaday oo wuxuu waayey awoodihiisa oo dhan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu wareysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe aad inoo saartay si 100kii aan u gaarno oo aadna like-ta inagu dhiirigeliso. Su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay tahay marka, haddii adiga fursad lagu siiyo, inkastoo aysan suuragal ahayn, haddana yaabaa qofka awooddiisa 60 qofood aad ka dooran lahayd?